Asalaamu calaykum. Page-ka macalinkii Saalax ku dhawahay. Meeshaan anuu ku hadlaa magacayga, magaca Libin, macalinimada meeshaan. Meeshaan waxaa lagu diraa gudoomiye Cali Shiine oo CAF ku tartamaya gudoominimada isboortiga Soomaaliya. Intaan in ka badan aan rajeeynaa gudoomiyaheyna meeshaan meel ka sareyso iyo magaca Soomaalinimo oo xambaarsan yahay. Waxaan ku rajeynaa muuqaal iyo magac sharaf leh inuu noo soo hoyo, insha Allah. Gudoomiyaha guulaha ku rajeynaa.
Waa tababaraha kooxda Living FC iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda oo u hambalyeeyeen, u mahad celiyeen inuu Ilaahay u fududeeyo, hambalyana dheheen madaxweyne Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino oo noqday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee CECAFA Bariga Bartamaha Afrika. Horumar wacanay leeyihiin. Hadaladooda waxaa ka mid ah qaarkooda kabtanka.
Asalaamu calaykum asxaabi haysiidka xaaladdiina caafimaadka. Gudoomiye Cali Shiine waxaa u rajeynaynaa guul insha Allah. Wuxuu rajeynaya inuu Ilaahay u sahlo insha Allah. Guul u rajeynaa.
Magacaada saddexan?
Magacayga waa Xuseen Xasan Cali. Waxaan halkan u hambaleynayaa gudoomiyaha Cali Shiine. Wuxuu hadafkiisa inuu Ilaahay gaarsiiyo.
Insha Allah gudoomiyahena waxaan rajeynaa guul. Wuxuu hamigiisa iyo rajadiisa uu leeyahay gobolka inuu Soomaaliya magaciisa kor u qaaday. Ilaahay inuu garab istaago.